Waan ka wada dhadhagsannahay waxa ka dhacay dadka walaalaheen ah ee Turkiya iyo Suuriya. Waxa ka dhacay, sida ra-iisul wasaaraha xalay uu daah furayna, dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaantood waxaa loogu yeeray inay ka qayb qaataan taakulaynta iyo gargaarka loo fidinayo walaalaheena dhibaatadu ay gaartay. Inaan gargaarka ka qayb qaadanno, wax yarba aan haysanne, waxa ay macno ka tahay inaan dad jirannahay, inaan qaran jirannahay. 100 dowladood oo adduunyada ka jiro ka mida oo qaarkood ay naga duruufo adag yihiin ayaa ka qayb qaatay si ay u muujiyaan inay jiraan oo jiritaan ay leeyihiin. Dadka Turkigu waxa ay noo galeen iyo waxaan isu nahay maanta waa marag madoonto, ka sheekayna uma baahna. Waxay inoogaga baahan yihiin garab istaag iyo ismuujin. Waxaan runtii halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir oo dareenkaas xooggan, iyadoo dadkeenna duruufo ay ku jiraan, iyagoo maalin dhoweyd argagixisadu ay beegsatay gobolka Banaadir, haddana isu xilqaamay in maamulka gobolka Banaadir uu lacagtaas rubuc milyanka dollar ah uu bixiyo. Waxaan aad iyo aad Ilaahay ooga baryayaa in dalkeenna iyo dadkeennuba uu soo ceshado kaalintii adduunka uu ku lahay, oo aanan la isu sheegin Soomaaliya baahan, Soomaaliya yabooh u baahan, Soomaaliya wax loo aruurinayaa, inaanan noqon xabaal qorisaar ma ogi karo qori ka qaad aanan lahayn. Haddii maalmahaas tilmaamahaas aan lahayn, waxaan dadka Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa in maalmahaas ay gabagaba yihiin oo hadda kadib aan nahay ummad ummadaha ka tirsan, wixii ay awood u leedahayna qaban karto. Mar kale aad baan ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, kusimaha guddoomiyaha iyo guddoomiyahaba, oo aanu runtii danqashadiisa iyo hadalkiisaba maanta aanu halkan ku wada dhegaysanay haddii aan nahay guddiga. Waxaan ku wareejinayaa marka culummada Soomaaliyeed inay ducadoodii iyo ku daraan dadka gobolka Banaadir iyo madaxdiisa iyo hogaamadiisa iyo maamulkiisaba, in Ilaahay uu dhowro, horumar badan oo wanaagsanna inay ku tallaabsadaan insha Allah tacaala.